Suugaantu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee saameynta ku yeesha qofka bini'aadamka. Laakiin 10kii sano ee ugu dambeeyey heesaha Soomaalida ma aysan jirin hees ay si deg deg ah ay kaga jawaab celiyeen bulshada Soomaaliyeed. Muddo iminka laga joogo 31 cisho oo la siman hal bil, dabayaaqadii bishii Diseembar ee sanadkii hore, masraxa suugaanta Soomaalida waxaa ku soo biirtay hees loogu wanqalay Barbar, waxaana ku luuqeeyey fanaanka dhallinyarada ah ee hore u ahaa majaajiliistaha Cumar Saciid Cumar oo loo yaqaano Omar.
Anuu ku jiifaa qurqur jacayl ku xiiray sarsar intuu geliyey dardahan ayuu ii tuuray barbar.
Heestan waxa ay kaga duwan tahay heesihii ka horreeyey iyo kuwa hadda lasoo qaadayba. Waa hees inta badan ereyo isku dhow ah, islamarkaana fanaanka ay tahay mid uu jilayo ereyada heesta ku jirta. Fanaan Omar markii heestan ay soo baxday islamarkaana uu soo saaray, waxaaba ka soo jawaab celiyey si deg deg ah qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadka heesta ka soo jawaab celiyey ayaa intooda badan waxa ay ku celceliyaan qeyb yar oo heesta ka mid ah. Waxaana qaarkood ay inta badan ay kaga soo jawaab celiyeen iyaga oo jooga guryahooda, goobahooda shaqo, goobo baraf leh, iyaga oo saaran kuraas dhaadheer iyo sidoo kale iyaga oo kaxaynaya gawaarida. Sidoo kale dadka ka soo jawaab celiyey heesta Barbar ee fanaan Cumar Saciid Cumar Omar waxaa ku jira dad saameyn leh islamarkaana magac ku leh qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan fanaaniinta Soomaaliyeed. Heestan waxa ay gaadhay inay ka soo jawaab celiyaan qeybaha ay ka mid tahay carruurta, waayeelada, haweenka, dhallinyarada, kuwaas oo si isku mid ah uga soo jawaab celinaya heestan iyadoo aysan jirin qof ku qasbaya. Jawaab celinta ka sokow, waxaa jira muuqaalo fara badan oo lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo ay ka muuqatay dhibaatooyin ka dhashay jawaab celinta heesta. Waxaana dadka qaarkood ay ku sameynayeen goobo halis ah, taas oo ay ka dhaxleen dhibaatooyin dadka soo gaaray. Waxaa la yaab leh in heesta ay gaadhay shaqaalaha Afrikaanka ah iyo kuwa caddaanka ee safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Waxaana muuqaalkan shaqaalaha ay kaga jawaab celinayaan heesta uu qaaday fanaanka Cumar Saciid Cumar Omar. Haddaba Cumar Saciid Cumar Omar oo ku nool waddanka Kanada ayaa la hadlay bulshada, waxaana uu kaga digay in heesta dhib ay ka soo gaadho marka ay jawaab celinayaan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay heestan iyo sida ay saameynta ugu yeelatay isaga bulsho ahaan marka ay dadka oo dhan ay ka soo jawaab celiyeen.
Dadka barbarka isku tuuraya waxaan leeyahay ha jabina, waa idin jeclahay. Haddaad barbar isku tuuraysaan, jooradii ha idinka agdhowaado, sariir ha idinka agdhowaato, ama meel biyo ah oo waxa weeye webi ah oo kale. Waxaan leeyahay iga jajabina, shacabkayga Soomaaliyeed, waa idin jeclahay. Wixii khasaaro ka yimaada barbar isku tuurka, waxaan leeyahay dee ummadda Soomaaliyeed baan anigu waxaan u ahay fanaan. Heestan Barbar waxaa sameeyey abwaan igu qaaliya, Mawlida Xasan Curjin, oo aan saaxiib nahay.
Intii aanan fanka soo gelin ka hor waxaan ahaa majaajiliiste. Markaan fanka soo galay ayaa abwaanku heestani siiyey. Heestuna waa qosol iyo jacayl isku jira, sidaa darteed baan heesta u qaatay. Markii heestu ay soo baxday ee ay dunidoo dhan ku baahday, wixii ka soo baxay oo feedbackii ka soo laabtay wuxuu ahaa dee adduunkii oo dhan barbar isku tuuraya. Run ahaantii aniguna aad baan uga helay ummadda Soomaaliyeed qaabkay heestan u taageereen oo ay iigu taageereen. Adduunka oo dhanna waan daawaday reactionkii ka soo laabtay.
Haddaba maxay ka yidhaahdeen qeybaha kala duwan ee culamaa udiinka Soomaaliyeed? Waa kan Sheekh Saciid Maxamed Faarax oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool Somaliland, kaas oo toddobaadkan khudbaddii Jimcaha ee masjidka weyn ee Hargeysa kaga hadlay heesta Barbar, waxaana uu tilmaamay inay tahay mid aan loo baahnayn in bulshadu ay ku tarax tagaan heesaha.
Shalay doraad hees baa soo baxday, 3 milyan oo qof bay marayaan dadka YouTube ka daawaday. Muxaadarad maanta tafsiir Qur-aanka ah ama muxaadaro sheekh jeediyeyna waxaaba 200 oo qofi inaanay eegin. Barbarkaasaa la isugu wada tuuraya. Heestu barbar baa la dhahdaa heesta. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Saasay ummaddii isu wada tuuraysaa. Sodohihiibaa iyagoo tamaandhadii iyo baradhadii jarjaraya, waxaabay dee caruur reerihiina waxaaba laga yaabaaba imika ila gurigii ku noqotaan iyagoo gacmahoodiiba ay laayihiin islaamihii, waayo iyagoo jarjaraya tamaandhadii iyo basashii ay barbarka saa isu wada tuurayaan. Ka gidaarka ku dhacaya, ka kursiga ka dhacaya, ka barafka ku dhacaya. Waa dhibaatadeenna haysataa, ummaddii dhibaata haysataa. Cid allaali cid ka hadlaysaana ma jirto, cid allaali cid ka sheekaynaysaa ma jirto. Waxa weeyaan qof waliba waxa weeye arrintaa uu la yaab, kii la yaabayna uu la yaabay uu dhaqaaqaya, kii kalena arrintaa shaqadiisa dantiisa maaha. Ummaddu haddaanay iska qabanin, walaalayaal, fawaaxishta noocaas oo kale ah dhibaata ay nagu imanaysa.
Dadka hadda daawaday heesta la yidhaahdo Barbar ee uu ku luuqeeyo majaajiliiste Cumar Saciid Cumar Omar ayaa hadda tiro ahaan aad u badanaya, waxaana Cumar kal hore lagu yaqiinay islamarkaana uu qayb weyn ku lahaa qeybaha kala duwan ee majaajilada, isagoo muuqaalo kooban kusoo baahinayay baraha bulshada.
Anoo ku jiifa qurqur jacayl ku xiiray sarsar intuu.